Qaramada Midoobey ugu qaabilsan la socodka cunaqabataynta ee xaaladaha wadamada Soomaaliya iyo Eritrea ayaa dhowaan soo saaray warbixintoodii sanadlaha ahayd. Warbixinta kooxda ay ka soo saartay arrimaha Soomaaliya ayaa ka koobnayd 461 bog, waxaana lagu xusay arrimo dhowr ah sida colaadaha, dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, maaraynta maaliyadda Soomaaliya, burcadbadeeda iyo weliba jebinta cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Warbixinta waxaa soo akhriyay oo soo koobaya Xuseen Barre Aadan oo hadda istuudiyaha nala jooga.
Mahadsanid Haaruun. Warbixinta ayaa lagu bilaabay in doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo soo afjaridda xilligii ku-meelgaadhka ahaa ay keentay in beesha caalamku ay taageeradii siyaasadeed iyo tii farsame ee ugu badnayd ay u fidiyaan xukuumadda cusub si loo soo gabagabeeyo musuq maasuqa iyo dayacnaanta hanaanka maamulka. Laakiin waxaa guddigu ay sheegeen in madaxweynaha cusub uu dhaxlay hanaan dowladeed oo aan lahayn awood uu wax kaga qabto khaladaadkii hore ee gaar ahaan dhinaca maaraynta lacagta iyo ciidamada ammaanka. Guddiga ayaa sheegay in sanad kadib markii ay warbixintii u dambeysay ay soo saareen inay weli u muuqato in beesha caalamka, gaar ahaan maalgashiga beesha caalamku ay ku sameeyeen kamiro dhalinta iyo wax kabeddelka hanaankii maamulka dalka, aanay weli guulaysan. Waxaana guddigu sheegeen in weli Soomaaliya ay ka jirto xaaladii taagnayd xilligii kala guurka oo weli uu jiro musuq maasuq fara badan, kala dambayn la'aan iyo isxisaabin la'aan. Waxaana muuqata, sida guddigu ay sheegeen, in ciidamada ammaanku ay weli aaminsan yihiin danaha qabaa'ilada ay kasoo kala jeedaan. Warbixinta ayaa tilmaantay in arrimahani ay keeneen inay samaysmaan kooxo isku xidhan oo ka awood badan xafiisyada rasmiga ee dowladda iyo wasaaradaha qaar. Warbixinta ayaa sheegtay in arrimahani ay keeneen arrimahaas iyo weliba kursi jacaylka oo isbiirsaday ay hoos u dhigtay taageeradii ay dadku u hayeen xukuumadda talada haysa. Waxaana sii korodhay, sida warbixintu ay sheegtay, qulqulatooyinka ka dhalanaya xafiiltanka beelaha kala duwan. Dhinaca kale, waxay warbixintu xustay in inkasta oo taageeradii iyo dhaqaalihii beesha caalamka loo kordhiyey ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM, islamarkaana la dardargeliyey ciidamadii ammaanka ee Soomaaliya, iyada oo weliba la khafiifiyey cunaqabatayntii hubka, ay haddana weli muuqato in Al-Shabaab ay yihiin halis jirta oo dhib ku haysa ammaanka iyo nabadda Soomaaliya. Warbixinta ayaa sheegtay in Shabaabku ay ku guuldaraysteen inay sii xajistaan awooddii badnayd ee ay lahaayeen sannadihii 2009-kii iyo 2010-kii. Laakiin dhinaca kale, waxay warbixintu xustay in Shabaab ay horumar iyo isbeddel ku tallaabsadeen. Waxaana warbixintu arrintaasi la xidhiidhisay iyada oo hogaamiyihii la dilay ee Shabaabka, Axmed Cabdi Godane, uu ku guulaystay inuu khaarijiyo dhammaan saraakiishii sare ee kasoo horjeesatay xukunkiisa. Waxaana taasi u sahashay inuu sii xoojiyo awooddiisa, iyadoo ay taasi keentay in maamulka ururka ay gacanta ku dhigaan garabyada ugu sii xagjirsan, kuwaasi oo taageero ka helaya taageerayaasha ururka ee ku nool Bariga Afrika, taasi oo keentay in ururku uu saameyn ku yeesho Muqdisho. Waxaanay weeraro ka fuliyeen meelo ka baxsan caasimadda iyo weliba dalalka dariska la ah Soomaaliya. Waxaanay kooxdu awoodda saartay in ay istaraatiijiyad cusub la yimaadaan, iyadoo unugga loo yaqaano amniyaadka ee ururkaasi ay awood ballaadhan heleen, iyagoo dhinaca sirdoonka ururka u qaabilsan. Waxaanay ku guulaysteen, sida warbixintu sheegtay, inay qaadaan weeraro aad u heer sarreeya oo ay ka fuliyeen dibadda Soomaaliya, iyaga oo ku dayanaya weerarada Alqaacida ee caalamka meelo kala duwan laga fuliyey. Dhinaca arrimaha gudaha ayay warbixintu xustay inay jiraan khilaafaad iyo xiisado isa soo taraya oo halis ku ah ammaanka guud ahaan Soomaaliya. Guddiga ayaa walaac ka muujiyey xaaladda gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan amaba ay ku dagaalameen, sida warbixintu sheegtay, maleeshiyaadka la raacsan Somaliland, Puntland iyo Khaatumo. Waxaana warbixintu xustay in arrintani ay si gaara saameyn u leedahay, iyada oo maamuladaasi kala duwan ay isku haystaan deegaankaasi oo, sida ay warbixintu xustay, hodan ku ah bitroolka iyo shidaalka. Waxaa kale oo warbixintu xustay khilaafka ka taagan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dagaalada ka dhacay qaarkood ay ku tilmaantay kuwo ku xadgudbay xuquuqda aadamaha, gaar ahaan weerarada lala beegsaday dadka rayidka ah ee aan hubaysnayn. Waxaana arrintaasi sii hurinaya, sida ay warbixintu sheegtay, oo halis ka dhigaya, iyada oo saraakiisha qaranka ee ciidamada qaranka qaar ka mida lagu eedeynayo inay dagaaladani ku lug leeyihiin, islamarkaana ay qabaa'ilka ay kasoo jeedaan si gaara hubka si hoose ugu siinayaan, islamarkaana ay ku maalgeliyeen lacagaha la musuq maasuqo. Waxaanay arrintaasi dabada ka wada, sida ay sheegeen guddigu, iyada oo beel walba ay rabto inay gacanta ku dhigaan dhulka oo ay dakhli badan ka helaan, islamarkaana ay u helaan awood saami qaybsiga iyo siyaasadda federaalka Soomaaliya halka ugu sarraysana ay ka galaan. Waxaanay warbixintu xustay in khilaafkani uu wiiqi karo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Dhinaca burcadbadeedka ayay warbixintu sheegtay inay hoos u dhaceen falalkii afduubka maraakiibta, laakiin waxay warbixintu xustay in sababihii burcadbadeedka dhaliyey ee dhiirigeliyey ay weli taagan yihiin, islamarkaana ay suurtagal tahay inay dib usoo noqdaan. Waxaanay xustay warbixintu in inkasta oo qaar ka mid a burcadbadeedda la xidhay, haddana ay jiraan kuwo badan, gaar ahaan madaxdii burcadbadeedka, oo si xorriyad ah u jooga bannaanka iyadoo aanay cidi waxba odhan. Dhinaca musuq maasuqa dowladda federaalka ayay warbixintu sheegtay in uu weli taagan yahay, iyadoo ay guddigu sheegeen Inay u arkaan in meelaha qaar uu musuq maasuqu sii batay oo uu xadhka goostay. Waxaanay guddigu sheegeen inay ku qiyaaseen lacagaha lagu bixiyo wax ka baxsan wixii loogu talagalay inay gaarayaan ilaa 80%. Waxaanay guddigu sheegeen in inta badan lacagaha la leexsado lagu bixiyo dana gaara iyo damac xisbinimo. Warbixinta ayaa xustay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay weli sii wado hanaankii wax isdabamarinta ee dowladihii ka horreeyey. Waxaa kaloo ay warbixintu ku eedaysay dowladda federaalka ah inay tan iyo bartamihii sanadkii 2013-kii ay sii kordhiyeen inay saxeexaan heshiisyo iyo qandaraasyo qarsoodi ah oo aanay cidilo ogeyn, taasi oo albaabka u furtay, sida warbixintu sheegtay, lunsiga hantida qaranka. Waxay warbixinta guddiga Qaramada Midoobay si aada ugu dhaliishay xukuumadda iyo mas-uuliyiinteeda inay si qarsoodiya u saxeexaan heshiisyo ay ku bixinayaan dan guud oo ummadda u wada dhexeeya, taasi oo aanu baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed aan la ogeyn. Waxa kale oo laga qariyaa heshiisyadaasi, si ay sheegeen beesha caalamka, sida warbixintu ay xustay. Warbixinta ayaa tilmaantay inay jiraan kooxo iyo xulufo si gaar ah uga macaasha musuq maasuqa oo si ka baxsan hanaanka dowladnimo ugu takrifala awoodda xukuumadda. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayay warbixinta guddiga Qaramada Midoobay sheegtay inuu 70% ku bixiyo lacagta qaranka hanaanka loo yaqaano fadlan sii hebel lacagtaasi, hanaankaasi oo ah mid baalmarsan dowladnimada. Waxaanay warbixintu sheegtay in lacagtaasi la bixinaya ee hanaanka fadlanta lagu bixiyo aanay ku xusnayn miisaaniyadda qaranka, taasi oo macnaheedu tahay inaanu guddoomiyaha bankiga dhexe waxba ka ogeyn amaba ka ogaan karin waxa lagu falayo lacagtaasi lala baxay.
Mahadsanid, Xuseen.